Rayaan Bajaaj waxay ku jirtaa waqtiyadii ugu adkaa ama xaaladii ugu adkeyd ee nolosheeda. Maalmo ka hor waxaan aragnay muuqaal laga baahiyey Rayaan Bajaaj, kaasoo ahaa ayadoo la jirdilayo, dadka jirdilayana aanan wejigooda la arkaynin, balse lagu tilmaamay in gabadhani ay shirqooleen dad iyada guriga la joogay amaba saaxiib dhow ay wada ahaayeen. Balse midba midaa kasii darane, Rayaan Bajaaj haddana mar kale waxaa laga keenay muuqaal kii hore ka anshax xun, kii hore ka akhlaaq daran, kii hore ka buuq badan, kii hore ka hadalhayn badan, kaasoo ah muuqaal anshax xumaha oo laga duubay sida la sheegay sanadii 2019 ilaa 2020 inta u dhexeysay, balse aanan la hubin qofka ka duubay iyo shakhsiga ka duubay. Iyadoo soo dhigtay barteeda Snapchat-ka ayaa waxay ku tiri, iyada ayaana qiratay oo sheegtay in muuqaalkaasi laga duubay 2019 ilaa 2020 inta u dhexeysay, uuna ka duubay shakhsiga iyada nolosha u hibaysay ama shakhsi iyada si xalaala ku qabay, oo aanu ahayn muuqaalkan muuqaal loogu duubay qaab qarsoodi ah ama muuqaal uu ka duubay qof aysan iyada raalli ka ahayn. Waxayna sheegtay muuqaalka marka laga duubayay inay iyada raalli ka ahayd, ismana dhehaynin bay tiri ninka adiga ku qaba ayaa muuqaalkan baahi doono, muuqaalkan sii baahin doono oo bulshada u bandhigi doono, balse wax kastaba way qoran yihiin bay tiri. Balse waxay intaas kusoo koobtay in adduunyada cid la aaminayo cid kale aysan jirin, xitaa labada isqabta inaysan is aamini doonin hadda kadib. Arrinta la yaabka waxay tahay marka gabadhan isbuucan waxay ku jirtay xaaladaheedii ugu adkaa, oo waxaan ogeyn in maalmihii hadda lasoo dhaafay jirdil loo geystay, iyadoo buuqaasi iyo xaaladahaasi ku jirto oo isbitaal ka soo baxday, xaaladeedii caafimaadna ay hadda soo hagaagayso, haddana in muuqaal anshaxumaa laga soo qarxiyo maxaa isku keenay? Soomaaliya markaan camal waxay tidhaahdaa weedha iyo waranka maxaa kulmiyey, yacni hadalka iyo waranka maxaa kulmiyey, oo micnaheedu uu yahay dagaalka iyo hadalka maxaa kulmiyey. Qofka marka la rabo dagaalkiisa looma waayo waddo loo maro. Rayaan Bajaajna bishan waxay u tahay bishii ugu xumeyd nolosheeda, oo waxaa loo geystay naf ahaan dhaawac, sidoo kale jir ahaanna waxaa loo dhaawacay si aan markhaati ka nahay, oo muuqaalkii ugu dambeeyey laga soo bandhigayey ee sida saa'idka ah loo jirdilay waxaa ka muuqatay gabadhan in si fiican loo jukeeyey amaba si fiican loo jirdilay. Balse su-aasha meesha taalla waxa ay tahay daawade, Rayaan Bajaaj miyaysan lahayn wax garab ah oo garab istaago? Miyaysan lahayn walaal garab istaago oo xaaladahan adag dhaafiya? Markaan oo kale markay xaalad sidan u adkaato, waxa keliya ee aad ku dhaafi kartid amaba buundada kuu noqon karo waxay tahay waa inaad heshid walaal ku garab taagan. Walaalkana ma ahan midka hooyada iyo aabbaha ay dhaleen oo keliya, oo waxaa jira walaal ka duwan midka hooyada iyo aabbaha ay dhaleen, haddana ku garab istaagayo hiil iyo hoo intana kula garab istaagayo. Rayaan Bajaajna waxaa jira hal qalad oo ay gashay nolosheeda, kaasoo ah dhibaatada haysata Rayaan Bajaaj ayaase ah in Rayaan Bajaaj ay caqabad ku noqdeen raggii ay soo kala tageen. Dhibaatada ugu weynna waxay tahay qoftan markay nin soo kala tagaan inay ka sheekeyso, inay dhahdo anigaa nacay, anigaa buriyey, shalay anigaa keensaday iyo wax la mid a. Hadalladaasi waxay dhaliyeen in cadaawad loo qaado Rayaan Bajaaj, meel kastana laga ugaarsado, xitaa loo soo adeegsado dumar iyadu ay isku dhow yihiin amaba saaxiibo lilaahi ay yihiin, si loo dhibaateeyo nafteeda iyo maalkeeda. Ugu dambeyn hadda Rayaan waxay halis ugu jirtaa inay nafta isdhaafiso, waayo muuqaal ceeb ahna waa laga keenay, muuqaal lagu jirdilayana waa laga keenay. Waxa u haray ma jiraan haba yaraatee. Keliya waxay u baahan tahay hadda garab iyo qof uu aqli celiyo, mana haysato.